Walaalayaal, sidaa ogaado Maxamed Muuse Diiriye wasiir buu ahaa dhowr jeere, inuu inoo sheegay wuxuu qabtay intuu wasiirka haaba ahayd, ma ogtahay? Waa la xisaabtamayaa. Dalkeenu waa saa uu sheegay, waa nimcaynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa nabad taaj ayaa inaga taagan Ilaahayna siiyey. Waxaan u baahanno waxaa weeye waddankeena inaan horumarkeenna. Waxaan samaynay ilaa lix doorashaan samaynay oo adduunka o dhan ka soo qayb galeen oo Geeska Afrika ka caana. Shalay waad maqlayseenoo reer Boosaaso saddex tuule ka sameeyey, saddex tuule ayay ka sameeyeen elections, ma og tahay? Wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxay, subxaan Allah. Ya waxa Ilaahayna la kala beri og baa la yidhi, la kala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. War yaa xiiseynayay doorashada qarna ka dhacaysa Soomaalida xiiseynaysay ee sugaysa yeehe? Faankaasaa weeye. Waa inaad waxaad qabato aad iibin kartaa oo adduunka aad ka iibin kartaa. Laakiin waa runtooda, wayna faanan baa weeyo. Dee jaarkoodii waa arkaysay, maxaa Gedacool ma heed, Qoriceel, Qoriceel, Qoriceel bay isku diliyaan. Waa nimanka 15 musharaxna way leeyihiin oo madaxweyne doonaya. Guriceelna way isku diliyaan. Magaalo quray leeyihiin oo maamul ka socdaana ma jiro. Nin baa 1999kii professor oo deegaha ka soo jeega Galmudug ayaa anagoo jooga Kanada ayuu ila soo galay. Waxaan dee Soomaali weynta wax wadaag waxaan war iska daa, waxa tolkaa heshiisay, wixii tolka heshiiya waxa ka dhow Soomaali heshiisa. Waxaan war deegaanka degmooyinka maamul ka sameeya, wixii degmooyinka maamul ka sameeyno waxa ka dhow Soomaalo maamul laga sameeyo. Beriga waan la yaabsanaa, waa runtiisa. Maanta maal meel quri maamul ku leeyahay ma jirto. Markaa inuu Dani u faano xaq buu leeyahay. Inta iska waa reer quraa meesha degan baa lagu yidhi, gawda iska saaray, gawda carruurtooda bay kiciyeen. 15 madaxweyne musharaxna way leeyihiin. Markay magaaladooda Qorodheer heshiin kari waayeen, see Soomaali u hogaamin kara? Ilaah baa ku dhaariya. Waa nasiib daro. Ummaddu saasay u kala saa, waxay u kala horeysaa, say u kala hoggaan wanaagsan tahay. Innaga waxa weeye, waxaan akhriyay hadda book ka sheekeynaya Somaliland, special case Somaliland. Waad ogaataa dhaliilahaada. Dhaliilaheeda u weyn waxay noqotay maamulkii Somaliland oo Hargeysa kusoo ururay. Oo waynu ognoo dee boqolkiiba imaka 80% budgetka Somaliland Hargeysu baa lagu isticmaala. Dalkeena intiisii oo kale way qaawantay. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa ka mid ahaa laba gobol oo lagu muransan yahay. Sool iyo Sanaag baa loo muransan yahay. War Sool iyo Sanaag inagula muransan, Ilahay baan ku dhaariyay. Bal Sool iyo Sanaag dadka inagula muransan ee la leeyahay waa dhulkaasa disputed area ah, aynu intaa ka saari kari weynay, waxay nagu noqotay mixnad bay nagu noqotay. Waxa weeye waa inaad dhaliilahaaga hesha. Waay maxaa aynu u heli weynay? In xaq baynu dal dal ku darsamay baynu nahay. Calankan Soomaaliya shan xidigood baa weeye, shan Soomaaliya matelisay, shantaasaynu iskugu keenaynay. Shantii saddex way iska tegeen, innaguna waanu iska tagnay. Calankeena waxaa ku jira shan xidig madow. Xidigtaa madow xitaa laga sheekeynaya inuu maynu garanayn moogta. Waxa weeye xidigtaa madoowe xidigtii calanka Soomaaliya ku taagtay oo suurto geli weyday oo madoobaatay wey micnihi. That means ban Soomaaliya ayaa ah dead case. Uu jabay, uu baabay Greater Soomaaliya ray calankeena. Cigaal baa saa ku micneeyay bay yidhaaheen, buugaas ma ku qoray. Cigaal ka bacdi wax ka hadlaya oo casekeena haddaa laga tegi waayo Riyaale, ilaah ninkaa Riyaalena markuu hayay dalka, khaarijyadeena wax kale iska daayo, siyaasadeena dibadda waa tii loo soo diray fact finding missionka AU u soo dirtay 2005-tii ee casekeena dibadda la soo dhigay. Yaa dabagalay? Cid dabagashay ma jirto.
Sirdoonkeenu wuxuu ahaa sirdoonka ugu fiican Afrika u ahaa Soomaaliya. Sirdoonkeena berigaa dee Cabdilaahi Cirool NS Gabowde waa daakhilada haya mogta Riyaal oo ahaa isna kuwii lagu bilaabay. Warka iyagaa siin jiray international community. Maantana ma ogin cadowga idinla jooga, sleeping cellska idinla jooga ma ogin. Kuwii maantooda laga tarxiilay magaalanaysaa meesha la yidhaaha Laascaanood, markay tageen Garowe, toddobaa laga helay, toddoba wantida ayaa laga helay oo ina dhex jiifay. No, maynu ogeen. Horta baylahaasaynu ku jirnaa, baylahdaasaynu ku jirnaa. Boqol nasiib badan baa lena, insha Allahu tacaala. Walaalayaa, waxa weeye innagu adduunkiina saaxiib ma samaysan karno, kii inoo yimaadana ma xijisan karno. Bal imanka DP Fly Dubai, Flyda waxay ka soo jeedaa waddanka inoo badheedhay ee nus bilyanka ina geliyey ee inoo jirta. Waa tii u horaysay marka laga tkada Etoobiya ee inoo furtay bay ahayd khadka. Waa la joojiyey, 2 sano inaga maqneen. Haddaa la fasaxay, saddex flight baa la siiyey. Waxaa la yidhi labaanu kaaga dhignay. Diyaaraduhu hadday khasaarayaan iyo hadday khasaarayaan, adiga waxba kaamaa gelin. Adigu waxay leedahay hadday laba qof sidoo timaada cashuur baad ka qaadaysa. Yaa ku yidhi aduu waa jiilaale ka yare? Iyagana way ka saareen systemkiiba. Dadkeennii, shacbigeennii markay ka tagtay iyadii tii kale Carabiya, wuxuu inagu tegey tigidhku 1000 above inagu tegey. Laakiin markay competition jiro na wuu inoo jabaya. Dad baa goostay tigidhadooda ilaa iyo hadda December ilaa June summerka. Dadkaas waa khasaare maanta. Afar waxay jooga shirkadood baa jira. Maareeyii bay soo taageen meesha isli kiiskii caddee. Saddexna wuu sheegay, Itoobiyana wuu sheegin. Etoobiya oo timaadda maalin kasta, weygii laba jeer bay maalin kasta timaadaa. That means weygii waxay timaadaa toddoba jeer, 14 jeer bay timaadaa weygii. Markaynu aynu Etoobiya u sidqayno Imaaraadka, may waxbaa inaga dhaqan, waxbaa dalka inaga maqan. Markaa dan qaran uma jeedno, dan shaksi baynu jeedno ka horaysiina dantii qaranka, dan shaksi baa laga horaysiinaya. Aad iyo aad baan u cambaarayna tallaabada madaxweyne. Waxaanu leenahay daaniga maaha Madaxweyne Muuse waxaa iska suurtogelisee ra'yi meel dhaxa ka abuurmay baa weeye. Madaxweyne, arrintaa dib u eeg, dib u eeg. Inaan saaxiibe helnayn u baahannahay adduunka, inaynu kuwii nala joogo lumino uma baahnin. Intaasna waa iga dardaaran. Dee waxa kale idimaya waxaan leeyahay haniyo jabina, shaqa way heli doontaa. Waxaad tihiin skilled baa tihiin.